Marka hore Ilaahay mahad iska leh isku keenay maarata maanta degmada Bandarqaalid. Waxaan rabaa halka uga mahad celiyo gudoomiyaha degmada Bandarqaalid, Sheekh Muxidiin Axmed Kare, Sheekh Daawud Sheekh Xasan, gudoomiyaha dhalinyarada degmada Bandarqaalid Yonis Cali Faarax, Doctores Faadumo Cabdi Jaamac oo naga timid Xamar, nala socota wafdiga nala socda ahaa oo u timid deegaanka inay maarata wax soo baratay inay deegaanka uga faa'iidaysato. Marka nimco Ilaah waa hadda maanta wadada waxa taagannahay Sheekh Muxidiin oo dhagax dhigay oo micnaha oo Bandarqaali 40 kilo 40 ah wadada. Marka wadadan maarata waa dad maarata aad iyo aad qiimo badan nagu leh. Waa shiikhan uga mahad celineynaa. Insha Allah waxaan rajeynaa Ilaahay inuu abaal maalin ka siiyo, Ilaahay abaal gudi kara. Waxaan rabnaa dadka deegaanka u dhashay Bandarqaali inay micnaha wanaaggaas iyo waddadaas ajir badan baa laga helayaa, in adinkoo dhan kasoo qayb qaateen waddadaas si maarata loo hagaajin lahaa oo laami loo saari lahaa. Maalinba meel ama dhagax, maalinba meel bay istaagan tahay.
Doctor Mahad Cabdulaahi Sahal oo UK uga yimid hadda inuu degmada Bandarqaali, degmada Galisoor, degmada Dhardhaar iyo ku kala bixiyo wafdi ballaaran, assessment, macnaha qiimayn. Waa salaamaya adeerkay. Waxaan kaloo salaamahayaa Sheekh Xasan, Sheekh Daa'uud, Sheekh Xasan Jaamac Dheere, Ilaahay maqaamkiisaa weyne, sheekheena qaaliga ahaa oo hadda markii aad dabeecadihiisa aragtid iyo waxquurkiisa iyo cilmigiisa iyo bulshada suu u wado, aan odhan karno qofka muuminka hadda maba dhimanba. Nafta xayaatadii adduunka ayuu ka wareegay mid barsikh la yidhaah.
Barakaatu. Magacaygu waa Doctores Faatima Cabdi Jaamac. Waxaan kaga imid degmada Bandarqaali, magaalada Muqdisho. Xaqiiqan maanta igu cusub tahay degmada. Waxaan inoo muuqda horumar muuqda. Waxaa hadda bilow inoo ah gelitaankii degmada. Waxaan joognaa wadadii uu sameeyey 40 kilomitir ahayd Sheekh Muxudiin Axmed Gare, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Muhiimadda halkan u joogi doono insha Allah labada bilood soo socoto in aan tababar caafimaad ka bixin doono degmada insha Allah, cilmigii aan usoo barano dadkeena iyo deegaankeenaba aan uga faa'iideyn doono insha Allah tacaala.
Wadadii Sheekh Muxidiin waxaan leenahay macad Allah ku cisiiyo. Degmada Bandarqaali runtii waxyaalo badan baa kasoo qabatay, ajri axsan alkoobka Allah kaa siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiinta maanta soo booqatay oo nooga timid dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba. Waana kaga mahad celinayaa. Kusoo dhawaada degmada Bandarqaali. Deegaanka waa deegaankiini, waa dad, waa meeshiini. Waxaan leenahay waxaan ka codsanaynaa inaad shaqooyin iyo howlo inaad runtii aad nala qaban doontaan. Bandarqaali maanta waxay u baahan tahay keliya waa adinka. Dal walba waxaa dhisa dadkiisa. Waxaa leenahay soo dhawaada dhammaantiin, waana kaga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed, dhayihii jalleeca marqudha kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed.
Jalleeca marquda kama dhirgayaane. Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta diba.